Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysime ee Radio Daljir. Warka waxaa fududaysay Sanbanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a xafiiska hantidhowrka Soomaaliya oo ka hor yimid xeer ay golaha wasiiradu dhowaan ansixiyeen, qabanqaabada xilwareejinta madaxweynaha oo ka socota magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay agaasimihii waaxda barakacayaasha dowladda hoose ee Gaalkacyo oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waraadka caalamka waxaa ka mid ah Eritrea iyo TPLF oo qoorta iskula jira, Ruushka oo weli aan ku guuleysan inuu wada qabsado bariga wadanka Ukraine, madaxda Sweden iyo Finland oo Mareykanka uu joogo codsiga inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Intaasi waa qodobada warka caweysimo kuwooda ugu doorka roon. Haatana u diyaargarooba iyagoo uu faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ku wargeliyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya joojinta xeer nidaamyaha sharciga maareynta maaliyadda oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen Khamiistii 11-ka bisha shanaad 2022. Xeer nidaamyaha la ansixiyey ayaa waxaa ku jira sida xeer nidaamyaha la ansixiyey ayaa waxaa ku jira khaladaad, sida xafiiska hantidhowrka guud uu sheegay. Sida si lamida 11-kii Nofembar 2021 ayaa xafiiska xeer ilaalintu uu joojiyey xeer nidaamyihii hore ay u ansixiyeen golaha wasiiradu. Qabanqabadii u dambeysay ee xil wareejinta madaxweynaha ayaa ka socota magaalada Muqdisho, waxaana berri uu xafiiska la wareegi doonaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaad gudihiis ayuu madaxtooyada booqday saddex jeer Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo indhiindheeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo waxyaabaha lagu kordhiyey intii uu ka maqnaa. Cabdiraxmaan Salaad Jawle oo ka mid ahaa shan qof oo shalay maxkamaddu ay sheegtay inay ku eedeysan yihiin ka ganacsiga iyo dhoofinta dhirta ayaa ka jawaabay eedeynta loo soo jeediyey.
Maskiinka ah ii sheegayaa qof kasta oo Liibaan arrintan uga digay ama qof kasta uu ku tuhumay qabashadiisa inuu arrinta ayada ah uu hadda u saarinayo. Tuhumkeyga weeye, wayna soo bixi doontaa. Mass mediaha kusoo bandhigay geed quwax maahan horta. Geedaha la qabtayna waa ka garanaysaa oo hadda lasoo bandhigayay. Waa geedo kala duwan oo maaragtay aada u kala duwan. Waxaa ka mid a bahda loo yaqaano geed quwaaxa oo ay qaroonta iyo kabrarada, qaroon cadka iyo qaroon madowga iyo kabrarada ayay ka mid tahay. Waxaa kamida geedkan la yidhaahdo keliga. Waxaa kamid a geeda noocaas. Hadda ma rabno inaan u sameyno dad kale oo ka faa'iidaysan kara, maaragtay intay magacyadaasi waxaas helaan hadda business ka dhigan kara, inaan expose gareyno oo soo bandhigno macno badan sameyn mayso. Laakiin waxaa looga faa'iidaystaa, anigu markaan aan researchka ku sameeyey, insha Allahu tacaala waana soo bandhigayaa paperkan ka diyaariyey.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay Sakariye Siciid Salaad oo ahaa nin dhalinyaro ah, ahaana agaasimihii arrimaha bulshada iyo barakacyaasha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Cabdinaasir Jeekay ayaa warka Gaalkacyo kasoo jeedinaya.
Allah u naxariistee, waxaa barqanimadii saakay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu dilay Sakariye Siciid Salaad oo ka mid ahaa dhalinyarada haldoorka ee gobolka Mudug. Sakariye oo ahaa madaxii arrimaha bulshada iyo barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo ayaa xilliga dilkiisa uu dhacayay waxa uu ku sugnaa mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee magaalada Gaalkacyo. Ehelada Sakariye oo aan la xiriiray ayaa ii sheegay in dilka Sakariye uu la xiriiro aana qabiil. Sakariye ayaa lagu xasuusan doonaa kaalintii wanaagsaneyd uu ku lahaa gobolka iyo shaqadii uu u hayay bulshadiisa inta tabarta yar. Aan dib idin xasuusiyo maalmo ka hor barnaamij uu igala qaybgalay Sakariye, isagoo bulshadiisa kula dardaarmaya sida tan.
Magacayguna waa Sakariye Saciid. Dowladda hoose xafiiska arrimaha bulshada waan ka tirsanahay. Dowladda hoose roolkeeda waxa weeyaan in mataqaanaa ay ilaaliso nadaafadda iyo deegaanka iyo fayadhowrka intaan roobku dayin ka hor, oo ay meelaha mataqaanaa public-ga iyo qashinku yaallo kale iyo inay ka qaado sida hadda ay sameysaba. Kabacdina waxa weeyaan roobku markuu doo meelaha biyuhu kusoo haraan, haddii ay waqti dheer jiraan, inay chlorine iyo ku darto, ama haddii ay heli karto siday sameysaba inay booyado u keento oo ay biyaha meesha ka dhuuqdo. Bulshadana ayada ayaa biyaha inta badan isku celisa oo waxay sameysaa wadooyinka biyuhu mari lahaayeen ama meelay biyuhu geli lahaayeen bay guriga ka dhisteen. Kabacdina reer walbaaba gurigiisa waxaa hordhigtay mataqaanaa lowr ciida ama lowr dhagaxa. Kabacdi biyihii meel ay aadaanba ma laha, meel kasta isku imaanayaan.
Taasna waxaan dhihi lahaa bulshada iska ilaaliso oo ay guri walba iyo deegaan walba iyo meelad walba haddii la dhaho biyaha laga qaado dhibaatay noqonaysa, laakiin meelo gaara haddii lagu yaqaano way fududaa isla markiiba in laga hortago ama isla markiiba in mataqaanaa laga jawaabo. Laakiin Gaalkacyo saa ognahay waxa weeyaan biyuhu waa fadhiistaan. Qof kastaa wuxuu leeyahay dhulka inta isaga sabarlooga ugu qoran, inta kale laakiin bulshada meesha ama xaafadda ama deegaanka degmada Gaalkacyo baa iskale, dowladda hoosaana wakiilka ah. Ayadaana rabaa in mataqaanaa haddii biyo mari lahaayeen, hadda haddii dowladda hoose damacdo inay biyo ka saarto magaalada, biyo ka saar la sameeyo, meel la mariyo drainagekii ama meeshii biyaha la marayay way aad bay u adagtahay. Waxay noqonaysaa waddada bartakeeda in la mariyo. Taasi waxaa keenaya waddadii iyo qofka gurigii way saaran yihiin. Marka insha Allah bulshada wacyigelintaasa ku wadnaa oo u sheegina hadda, kabacdina sharciga u shaqeyn doonaa insha Allah.
Cabdinaasir Sheekay, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Warkii dunidana dhegeystayaal caawa.